Turkiya waxay ku qabtaa qunsul Somaliland. Itoobiyana saaxiibka koowaad ay yihiin nimanka Harar haysta waay oo annaga naga soo 40,000 ay naga dileen. Turkiya annaga nooma naxariisanayo, korona noo baaba'shay. Harar yaa haysta oo laga qaaday isagoo saagama kabcadi yaa haysta. Ha Turkiya waxa uu si xun noo baabi'iyey, dagaalo xunaana dhex maray, weligiisna ma rabo. Qatar oo la shaqeeya Itoobiyana fiira droonada iyo waxa dhan iyo hubka kulli iyadoo baabi'inaya Tigreegi, iyadoo ku garbiyay Abiy Axmed ku garbiyay. Qatar wasiirka shaandhig maxay u tagaa meesha? Dubay maxay inta u baxday oo u tagaysaa 800 milyan Abiy Axmed u siinaysaa? Maxaa hubkan tirada badan iyo assassination lagu subina? Dadkaasoo dhan walaalo waa Xabasho waa.
Marka Turkigu wuxuu taageerayaa
Mar kasto ayagoo la jiraa, wuxuuba dhisoyaaba dhulka Tigreega oo asxaabta iyo kii interest Ethiopia ku leeyahay, Soomaaliya kama laha.
Maxay tahay?
Khalad waa iyagaa keenay, Turki ma keenin, South African keenay, kuwaana keeneen.
Maxay saaxiibka koowaad uga dhigay?
Oo ganacsatada keen.